Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax ayaa kormeer ku tegey dugsiga beeraha ee deegaanka Beere gobolka Togdheer, waxaana dugsigaasi uga warbixiyey maamulaha dugsigaasi Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha deegaanka Beer Xasan Cali Yaro Beereed.
Waxaan joognaa maanta iskuulkii hoyga ahaa ee beeraha, kaasoo aan in badan ka howlgalaya anigu shaqsiyan oo aan macallin ka ahaa, iminkana aan maamulaha iskuulka ahay. Iskuulkana 4tii sane u dambeeyey daaladhac badan xagga dhaqaalaha ayuu soo wajahday oo ah kabka uu dowladda ka helo, haddana waa uu xidhan yahay sidaad aragtaan. Marka waxaan aada maanta ugu mahadnaqayaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda beeraha oo nala jooga oo hawshaa markuu maqlay si dhaga furan oo degdega hawshaa yidhi iskuulkaa degdeg waananu tagaayo geeya, warbixin badanna aanu ka siinay. Marka waxaan wasiir ku-xigeen leenahay iskuulkaasu sida guddoomiyaha degmada iyo isuduwuba sheegeen, 4tii sane u dambeeyey iskuulkaasu dhaqaalihiisu wuu taagnaa, maruu xidhmo iyo maruu furmuu ahaa. Iskuulkuna waa iskuul madiyo oo waa dugsiga qura ee beeraha ee Somaliland ku yaala. Waxaa ka baxay shan lood, meel walba ardaydoodu waa joogtaa, gobol walba isaga yimaadaan. Marka iskuulkaas waa iskuul sidaasa, haddana wuxuu u baahan yihiin in halkaa laga sii qaado oo.
Wasiir ku-xigeen, aynu joognaa waa iskuulka solarka ee beeraha ee marna xidhmaya. Mar hadduu noo yimi wasiir ku-xigeenkii, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Halkaana xil weyn iska saar beeraha iyo iskuulka. Waanu kuu soo ducaynaynaa, waanaad iska saaraysaa. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa adiga iyo wasaaraddaada. Iskuulka inaad ka qabanaysana waan jecelahay. Aad iyo aad baan wasaaradda u soo dhawaynaynaa, gacmo furan iyo laab furan baanu ku soo dhawaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax, isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Injineer Muxyidiin ayaa geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay kuna dheeraaday muhiimadda dugsigani u leeyahay Somaliland, iyagoona ballan qaaday ay ka howlgeli doonaan baahiyaha ka jira dugsigani.
Ugu horreyn kulli farxad weyn bay tahay dugsi iyo boarding in badan aan ka hadlaynay oo aan waxa weeyaan riboodkiisa wasaaradda u gudbinay, oo intaabaan jeclayn waxa weeyaan in bal garanaysaa in marun waxa weeye wixii ka dhiman lala qabto. Maanta farxad weyn bay noo tahay in wasiir ku-xigeenkii maanta goobtii isla goobtii nagula sugan yahay oo waxa weeyaan wixii baahiyaada iyo wixii dayacaada waxay halkan ka jooga indhihiisa maanta nagula arkay. Runtii mudane wasiir, kule anaga culays ahaan culays gaar aniga igu hayso maalin walba waxa weeyaan waalidkii bay igu imanaya wasaaraddii oo taagnaa lahaa bedel bedel baan doonaynaa oo iskuuladii ay qaban kari waayeen oo magaranaysa maadaama dee ka yara duwanaa iskuuladii kale. Magaa runtii dee maanta farxad weyn bay ii taho inaan maanta waxa weeyaan hawshaa bal ka wada hadalno oo dee adna indhahaagii kusoo aragto oo deedna wixii aan ka qaban karno waxa weeyaan insha Allah aynu ka qabanno. Runtii waxa weeyaan iskuulkan boardingkeen maanta joogno, dadkii kasoo qalin jebiye kasoo baxay markay jaamacadaha kasoo baxeen qaar baa shaqaalaha wasaaraddeena ee gobolka Togdheer ka shaqeeya oo nagula qoran oo maanta bayroor lidhaa. Runtii taasina farxad gaara bay noo sii samaynaysaa. Runtii mudane wasiir, halkan aan maanta joognaa ee magaaladan Beer waa magaalo qadiimiya, waa magaalo waxa weeyaan beeraha caan ku ahayd oo xilliyadii waxa weeyaan dowladihii hore xataa wax laga soo jiri jiray.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan dhex taaganahay dugsiga boardingka beeraha ee Beer. Waxa iyada lafteeduna aad ii murugo gelisoo ii dhibtay in iskuulkaan dhex taaganahay uu xidhan yahay oo wax arday wax ku baranaysaa maanta aanay jirin. Iskuulkuna uu ka mid yahay iskuullada dhif iyo naadirka ah ee nolosheenna taabanaya, maadaama uu yahay iskuul ay barbaartu ku baranayso wax soo saarka beeraha iyo dee quutal daruurigii aynu quudan lahayn sidii loo soo saaran lahaa. Markaa run ahaantii aad baan uga xumaaday inaan maanta soo dhex istaago maalintii iigu horreysay iskuulkii oo madhan, sababta uu xidhan yahayna ay tahay miisaaniyad la'aan ama dhaqaale la'aan, ubadkii halkaa ku xeraysnaa iyo macallimiintiiba wax lagu maamulo la waayay. Dabcan ka wasaarad ahaan waxaan rajaynayaa insha Allah inaan doorkayga qaadanno. Fariintaadii dhiibteenna wasiirkiina waan u geynayaa, saraakiishii kale go'aankan lahayd ka wasaarad ahaanna waan u geynayaa. War wacanna waa idinku soo noqon doonaa biidni Illaahi kariim.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.